Maraykanka tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Joe Biden waxa uu cadaadis xooggan saaray dalka Shiinaha oo uu arko mid caqabad ku ah danihiisa bariga fog ee qaaradda Aasiya iyo dunidaba. Waxaana horaantii bishan aynu ku jirno dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee Aasiya walaac ka muujiyey saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugan qaaraddaasi. Dowladda Shiinaha oo si gaara isha ugu haysa tallaabooyinka ay dowladda Maraykanku kaga hortagayso qorshayaashiisa dunida ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo aanan jeclaysan xukuumadda Washington, taasi oo ah xidhiir toos oo uu la sameeyey xukuumadda Tehraan oo dowladda Maraykanku ay u aragto mid ka mid a dalalka khatarta ku ah amnigeeda iyo danaheega gobolka. Waxaana Jimcihii gaadhay caasimadda Iiraan ee Tehraan wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, kaasi oo ujeedada socdaalkiisa lagu micneeyey wanaajinta xidhiir diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan oo ay yeeshaan xukuumadaha Beijing iyo Tehraan. Madaxtooyada Iiraan ayuu ku qaabilay madaxweynaha wadankaasi Xasan Ruuxaani oo uu weheliyey wasiirkiisa arrimaha dibadda Jawaad Shariif. Madaxweynaha wadankaasi Xasan Ruuxaani oo ka hadlay shirka uu la qaatay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa hoosta ka xariiqay in cilaaqaadka Tehraan iyo Beijing uu marayo heer aad u muhiim ah oo istiraatiiji ah, kaasi oo ku wajahan dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay taageerada iyo samaynta xulafo militari oo ay qorsheynayaan inay samaystaan. Tehraan iyo Beijing waxay leeyihiin xidhiidh aad u wanaagsan, mowqifyada ay isla wadaagaan ee arrimaha caalamiga ahna waxay caddayn u yihiin arrimahaasi, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Ruuxaani intii uu socday kulankii Sabtidii ka dhacay caasimadda Tehraan. Madaxweynaha Iiraan wuxuu ku tilmaamay sanad gudaha 50aad ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo Shiinaha u dhexeeya iyo sidoo kale iskaashiga labageesoodka ee gobolka iyo kan caalamiga. Wuxuu ku baaqay in la dardargeliyo fulinta heshiisyo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha wadanka Iiraan oo sii hadlaya, ayaa xukuumadda Beijing ku bogaadiyey taageerada ay ka siisay Iiraan fagaarayaasha caalamiga, ka hortagga midnimada iyo dalabka xad-dhaafka ee Maraykanku uu ku doonayo in lagu curyaamiyo horumarka iyo dhaqaalaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ku baaqay madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani in la ballaariyo iskaashiga ka dhexeeya qaybaha gaarka loo leeyahay ee Iiraan iyo Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay inuu Shiinuhu markasta muhiimad weyn siinayo xidhiidhka ay la leeyihiin Iiraan, inkastoo arrimaha qaar ay jiraan islamarkaana ay caqabad ka hor imanayaan xidhiidhkooda. Waxa uu ku dhawaaqay inay sii wadayaan saaxiibtinimada iyo iskaashiga Iiraan ay la leeyihiin iyo qorshayaasha mustaqbal ee carqaladaha caalamiga. Iyadoo lagu salaynayo heshiisyada, Shiinuhu waxa uu Iiraan siin doonaa tallaal dheeri ah iyo in Iiraan ay mudnaanta siinayso Shiinaha arrintaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Wang Yi. Dhinaca kale, intii uu joogay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinuhu Wang Yi caasimadda Iiraan, waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa waddankaasi arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Shariif, kaasi oo ay caasimadda Tehraan ku kala saxeexdeen dukumenti iskaashi istiraatiiji oo dhammaystiran oo waqtigiisu qaadan doono 25 sano, kaasi oo intiisa badan la qariyay sida ay tabinayaan warbaahinta kala duwan ee dalalka Iiraan iyo Shiinuhu. Safarka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Beijing ku gaadhay caasimadda Tehraan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka, kuwaasi oo ku tilmaamay heshiisyada cusub ay wada gaadheen Beijing iyo Tehraan mid halis ku ah danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, maadaama loo badinayo in heshiisyadan dhinacyada badan ee ay gaadheen labadan dal uu jiro mid isxulafaysi military oo ay isla afkarteen labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan labadan dal walaaca ay ka qabaan Maraykanka iyo xulafadiisu, iyadoo Iiraan dhankeeda weli ay Maraykanka isku mari laayeen qaabka wadahadalada dib loogu bilaabi karo wadaxaajoodka nukliyeerka Iiraan oo uu ka baxay madaxweynihii hore waddankaasi xilka ka degay Donald Trump, halka Shiinaha oo Maraykanku u arko mid halis ku ah danihiisa dunida iyo gobolku ay haatan xiisadoodu ka taagan tahay bariga badda Shiinaha ee ay ku muransan yihiin dalalka gobolka, iyo sidoo kale xiisada madax banaanida dalka Taiwan oo Shiinuhu u arko gobol ka mid ah dalkiisa, halka xukuumadda Maraykanku oo ay saaxiibo dhow yihiin xukuumadda Taipei ay Shiinaha uga digto inay faragelin ku samayso gudaha dalka jasiiradda yar ee Taiwan oo ah saaxiibo iyo suuq weyn oo Maraykanka ay ku jiraan dana gaar oo aad u badan. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ku yimiday dalka Iiraan iyo heshiiska lagu gaadhay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib martiqaadkii wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif uu fidiyey, iyo sidoo kale xidhiidh khadka telefoonka oo toddobaadkii hore dhex maray madaxweynayaasha wadamada Iiraan iyo Shiinaha.